Ninka garhka yogolka la dhaho ayay waxay isku yihiin raas. Ninkaasi waxay lalahayd ganacsi number one oo arrimo aada waaweyn baa kaga xidhnaa. Number two-na qaraabadeedu ahaa. Qaraabo kaliya ugamay naxayna, waxay aadka u daneynaysay wuxuu ahaa ganacsigeeda yahay. 5 million bay miiska soo saartay. Waa markay soo laabteen maamulka SSC Khaatumo. 5 million markay miiska soo saartay, kuwaa qataarnaaya xilligaa isu soo dhiibayay iyo wax lamida buu rabay markaa odaygu inuu meelaha furimaha agtooda intuu soo istaago, intuu u yeedho, u yidhahdo: "Waxaan nahay dadkii reer SSC iyo Puntland baan kasoo xanaaqnay." Weli waxaa la sugayaa markaa SSC oo xusha 17 xildhibaan baa weli waa beerka dhulka lagu haya, waa la dhabacan yahay. Buuqa goormuu bilowday, ma xasuutaan? Maalintii go-aanka odayaasha SSC Khaatumo iyo maamulka isla soo saareen oo ay yidhaahdeen: "Anagu 17 aanu xulaynaa ma jirto." Waa la istaaray, leyrhkii baa la daray. Adigu leyrh la damiyey maalintii buuqu bilowday oo la istaaray buu noqday. Markhaati baad ka wada haydeen. Marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiina.
Marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiinna. Muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna. Midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna. Marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna. Mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna. Mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna. Milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna.
Milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Kelmadaasaan uga socdaa, milyuun cadow. Waxaan rabaa intaas oo isku day siyaasi oo la isku dayay in lagu majxaabiyo maamulkan curdinka ah ee SSC oo dhammaantood lagu guuldaraystay, sidii la isugu dayay, ciddii la adeegsanayay, ciddii soo bilowday, ciddii directorka ka ahayd, meesha kasoo bilaabatay iyo meesha ku dambeysay. Qodob kalena waan jeclaa inaan ka hadlo oo ilaa shalay baraha bulshada lagu wadwadayo: 17kii xildhibaan mugdigaa laga xulanaya, meel mugdigaa laga xulaya. Arrintaas ilaa iyo hadda ma cadda. Waxaan caddayna anigu inaan ka hadlo ma jecli ee dib baan u dhiganaya. Bal horta ha soo baxdo, bal horta arrintaasi inay rumowdo iyo inay beenowdo aynu waqti siino, markaasaynu kelmadda ku haboon dhihi doonaa. Waxaana aniga haddaan sii qiimeeyay ama sii qiyaasay aan u arkaa inay yihiin wararka brobagandaha ee suuqa iskaga jira, sababtoo ah dee caqli galba ma ahaba. Waayo 17 qof waa expire oo dhinacii dadkooda aan ka haysan wax mandate, reer Puntland aan waxba uga idmanayn, sida loogu heshiinayaanban horta suurtagelayninba. Waayo musharaxiintu dee ma wada waala. Haddii xitaa midhi waasho oo uu iska xusho, dee qaar kaloo miir qabo ka qabanayaa jira. Marka waxyaaba waxaa jira dadku inay isku wada raacaan oo waali ah ay adag tahay. Wax waali ah oo aan suurtagal ahayn inay ummadda dhan isku raacdo waa wax qariiba. Marka waynu arkaynaa, cagtaynu dhigaynaa, taa dib baynu wax ka odhan doonaa markii ay soo baxdo ama kala cadaato. Ilaa maantaba inay kala cadaataa laga yaaba. Meeshaan u socda caawa haddaba aan si fiican u abaaro siyaasadan lasoo maleegayay muddada dheer. Horta waxaan muqdo dheer bay soo socdeen, ha soo socdeen. Waxaynu inoo kasoo bilaabaynaa halgankan maanta sanad jirsaday ee soo bilowday 27kii December sanadkii lasoo dhaafay. Intaa uu dagaalku socday waxaa dhinac socday siyaasado, haba dhinac socdeene focuska iyo awoodda ugu badanee dagaalkay ahayd. Waxaa markaa la saaray oo dee marba ciddii dagaalka ku guuleysataa inay markasta guusha leedahay, xitaa guusha siyaasadda way iska cadayd. Marka focuska ugu badan labada dhinacba dagaalka unbuu ahaa, laakiin dagaalka Ilahay watuu guusha siiya SSC Khaatumo. SSC Khaatumo markii guusha heshay, maamulkeedana ay dooratay, maxaa dhacay? Meeqa jeer ayaa la isku dayay in la majaxaabiyo? Sidee looga soo gudbay? Isku daygii koowaad in badan waad maqasheen kolley oo kamid ah, laakiinse waxaan rabaa caawa silsilado se isugu xidhan yihiin asaasu daba dhigo ilaa afar isku day iyo meelihii loo soo maray ciddii soo bilowday. Isku daygii koowaad waa casuumaadii maamulka SSC Khaatumo ee Muqdisho ayay bilaabantay. Isku daygaas ciddii la socotay iyo ciddii kaleba waxaa ogaataan horta inaan maamulkeena u mahad celinaa waa muhiim, waayo hawl adag bay kasoo baxeen. Waxa uu ahaa qorshuhu in la sii daayo dhammaan maxaabiista. Haddii arrintu sidaa ahayd, in lagaga dhigo xujo haddaan maamulka aqoonsanayno waa inaad maxaabiista soo wareejisaan, taas oo horta dhinaca SSC aan marnaba suurtagal ka ahaanaynin. Hataa hadduu markaa maamulka ogolaan lahaa, aanan shacabka laga aanay laga hoos bixin kari lahayn. Haddana Ilaahay baaba dee wadadii saxda ahayd waafajiyey oo rag adadagoo waxay noqdeen ku mintidaya arrintooda. Wallaahi dad xog ogaal ah oo meeshaasi markaa ag joogay, aan ahayn dhinaca reer SSC oo dee warka sida ay wax waliba u dhacayeen sida qoraxda ula socday, waxay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xayd khadka telefoonka kama aysan baxayn 24 hour, iyagoo markaasi dhahaya maamulkan xunkaa intaan waxba lagu aqoonsan khasab weynan horta lasoo daayaa, maxaabiistaa weyn lasoo daayaa, wado kasta way u mareen.
Si kasta, lacag kasta, qiimo kasta waa la gaadhay. Heer waxaa la gaadhay, wallaahi dadka xogogaalkaa sida ii sheegan, in la sumeeyo xitaa la isku dayay markii dambe oo la isku qabtay oo la yiri taa waynu ku cebeynuna, waynuna fashilmayna, ummadana waynu ogaanaysaa. Waxaa la isku dayay markii dambe khumkhum in loo sameeyo. Khumkhumka waad garanaysa maalmaya sheekooyinka abagadha iyo loosoo kiraysto. Laakiinse waxay maogyihiin inay dadkani dad islaama oo dee wadaada ah, wadaadaha meesha marayay markastaba weysadooda u xidhan tahay. Markii cuntadii lagala baqay oo layiri haddaynu cuntada wax ugu darno waa laynu ogaanaya, waxay sameeyeen meelihii ay farfadhiisanayeen xitaa waxay ugu daadaadiyeen baa layiri wuxuudi khumkhumkuya islaantu ay taqaan, islaantii waa soo diyaarisay baa layiri. Allahuma najayna. Way ku guuldaraysteen arrintaas. Markay arrintaa ku guuldaraysteen, horta inagoo gool kastana kasoo laabanaysa Khaatumo markay dib usoo laabatay, intii laguma hadhin. Abartii Khadraxayd waxaa jira dadkan xabsiga ku jira ujeedo kale oo ay ka leedahay way jirtaa, laakiinse waxaa jira shaksi ayada ku weyn oo qoyskeeda ah, oo inkastoo dee iyada sida xogaha hoose ay sheegayaan aysanba u dhalan beeshaas oo ay reer abti u yihiin, laakiin reer abtigaade markay ku korsadeen oo aad adiga ku abtirsanayso iyagunbaa tahay dabcan, iyadoo naag Madagaskar sida marar horena aan idiin sheegay. Qoyskeedaas marka ay sheegato Muuse Biixi, ninka garhka yogolka la dhaho ayay waxay isku yihiin raas. Raasnimada ka sokow waxaa u wada xidhnaa ganacsi. Islaantani marka laga reebo inay tahay marwada koowaad, waa naagta wax waliba ay u xidhan yihiin dalka Jabuuti xagga ganacsiga ah. Cid kasta oo reerkeeda ana usoo xidha, reer Jabuutina halkaa dhuntaa u gashay. Marka ninkaasi waxay lalahayd ganacsi number one oo arrimo aada waaweyn baa kaga xidhnaa. Number two-na qaraabadeedu ahaa. Qaraabo kaliya ugamay naxayna, waxay aadka u daneynaysay wuxuu ahaa ganacsigeeda yahay. 5 million bay miiska soo saartay. Waa markay soo laabteen maamulka SSC Khaatumo. 5 million markay miiska soo saartay, waxaa markaasi dee halkaa markaa soo saaraha wuxuu ahaa xaggaas iyo Jabuuti, ama odaygeeda hala kaashato ama cid kale hala kaashatay. Habarta Khadraxayd baa kuley ka ahayd garwadeen, odayga kuma dambaabi karno. Xasan Sheikh iyo Muuse waxay ka ahaayeen directoro. Arrinta gudbiyayaashoodana waxay ahaayeen siyaasiyiin tuuga ah oo reer SSC ah, hebel iyo hebel ma odhanayo. Nimankii waxaa la yidhi lacagtaas intaad qaadaan kasoo saara odayga ninkaasi, wax walba cost kastuu ku baxay diyaar baanu lanahay, ninkaa lasoo saaro. Ninkaa aad baa la isugu dayay, xitaa kuwii lasoo dirsaday Lascaanood bay yimaadeen, xog baa la iskugu dayay, xoggaa la saaray xagga, waxaan ku iri dhagax baa lagaga saaray magaalada, dhagax dhagax waa la cersada. Taana way ku guuldaraysteen, soo maaha? Tii labaad, iskudaygii labaad ban maray hadeerto. Iskudaygii saddexaad wuxuu ahaa markii reer Garoowe qoorta la isu suray. Arrinta inaysan SSC ka maarmanaynin waa loogaa. Arrintaas markii ay bilaabantay, waxaan rabaa inaad dadku ay scenario-da meesha ka socoto fiiriyaan. Dhinacan furimaha, labadan furimood ee hadda Boqorkayn iyo maxaan ku dhahda Qorlugud, every single day buuq iyo qayla ka taagnaan jirtay, iyo dee boolo xoofto ay wadaan qoladan SNMto. Boolo xaaftada dagaal baanu qaadanaa, reer hebel baa ciidankeena, waad arki jirteen dabcan, soo maaha? Markii Garoowe ay ka bilaabantay buuqa, odayaashii SSC ay aadeen qaarkood, buuqi waa la damiyey. Waxay noqotay in korontada laga siibay oo kale, way dantay. Waxaa la fiirinaya meesha waxaa kasoo baxa, dhigtaa loo dhiga, waa laisku wada xidhanya, moogtahay. Qorshahani markaa waa qorshe xagga markasta laga soo dejinayo, laakiinse Muqdisho lasoo marsiinayo directly toos to Garoowe. Qoladii halkan waa dansan tahay, waad ogeedeen, 2 weeks bay dansanaayeen. Arrintaasi folkaanadii qarxisay dee waynu wada daawanayna, markhaati baynu ka ahayn oo SSC iyo Puntlandba dhexdeeda volcanic qarxisay. Weli waxaa la sugayaa markaa SSC oo xusha 17 xildhibaan baa weli waa beerka dhulka lagu haya, waa la dhabacan yahay. Buuqa goormuu bilowday, ma xasuutaan? Maalintii go-aanka odayaasha SSC Khaatumo iyo maamulka isla soo saareen oo ay yidhaahdeen anagu 17 aanu xulaynaa ma jirto, waa la istaaray, leyrhkii baa la daray. Adigu leyrh la damiyey maalintii buuqu bilowday oo la istaaray buu noqday. Markhaati baad ka wada haydeen inay fiilo yaroo saa u xiriirsani jirtaan. Markaa idiin sheegaya, ilaa Garoway daadsan tahay, Muqdishaana lasoo marsiiya, Jabuuti iyo Hargeysaana laga soo maleegaa. That fiilo is called Irir Samaale fiilo. Laakiin nimankan la adeegsanayo ee Harti ayaan la yaabanahay nooca ay yihiin. Tan markaa ugu dambeysay ee maxaan ku dhahdaa ee doorashooyinka Puntland aan dhex gallay, taasi waxay ahayd ta marka kaliya ahee aan ku siibanay. Wallaahi simbir raxashay ahayd, meel khatara oo mudaci afkoodana waa kasoo laabanay. Hadda dhinaca SSC way ka degtay, laakiin dhinaca Puntland weli doorashadeedu way qasan tahay.
Arrintaa markaa waxaa ka adeegtay oo si fiican uga shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah isagu wuxuu rabay kow inuu isdhaafiyo Deni. Isagiyo Deni baa dagaal kala dhexeeya, taas isaga iyo mid Deni u dhexeysa bay ahayd. Qolada kale laftirkooda interest baa ugu jirayoo haddii 66daasi intay doorashada wax ka galaan Puntland wax ka doorano 2024-ka, iyaga laftirkooda SSC waxay ku noqon lahayd arrin damage weyn ah, taas oo markaasi ay qoladan, maxaan ku dhahdaye, SNM iyo wixii iswadkeeduna ay ka faa'iideystaan. Waana sababta loo damiyey bahasha, looga saaray korontada, juuqda loo jaray, loo aamusnaa. Waxaana runtii la helay, anigu saan dee caqligayga yar markaan isticmaalayo, odayaal aanan siyaasad waxba ka aqoonin unbaa loo bahalogeliyey. Halkan dagaal baa ka dhacaya, waxaad kaliya ku badbaadin kartaan dee niman afmiinshaaraah oo lacag soo cunay, waad iska garan kartaan, qalinkaa loo hayaan ku yiri. Magacyadooda qaar aan joogin baa laskaga saxeexay meesha. Keliya odayaashii dhaqanka SSC baa arrintan ogolaaday bes in laga helo. Laakiinse qof kasta oo fikir lahoo caqli leh wuxuu fiirin lahaa doorashada 2024 marka ay dhacayso oo madaxweyne la dooranayo oo ku-xigeen la dooranayo, maba la isweydiinba madaxweyne ku-xigeenku yuu noqonaya, ila reer SSC buu ahaan jiray. Kumay darsan xitaa xisaabta madaxweyne ku-xigeen aan reer SSC ahayn ha doortan xitaa may odhan. Bal hadda fiiri sida laba shimbirood, hal dhagax laba shimbir la rabay in loogu wada dilo. Buuqa dhashay intuu la ekaana waad garanaysaan, ilaa haddana uu taaganya. Niman baa marka si toosa Xamar ugu xiriirsan baa ka adeegsanaya oo siyaasiyiina. Odayaasha waa la majaxaabiyey. Ha yeeshee markii dambe dee waata la yiri istakfuralla, haddaba istakfurallaa dhaha, intaanu soo samaynay istakfurallah, way ka noqdeen. Marka arrintaasi haddii ay suurto geli lahayd oo ama kuwa joogaa waxa doorteen ama kuwa la xulay waxa doorteen, Puntland doorashadeedana wax ka geli lahayn. Dhinacan balaan baa deganaa, balaankaasina ilaa iyo UK buu xidhnaa. Odayga kan wax maaragtay baarlamaanka u fadhiistay ee la yirahdo Faratoon, odaygaas horta waa iska waa qori meel taagan. Qorigaas dhinacii loo leexiyo u leexdaa, haddii xagga u duda xagga u duwaya. Waad aragteen videoga iyadoo laga duubayo laleeyahay bahasha markuu ku dhufanayo gacantaa la hayaa gebigiisaba, kelmaduu rabo in kelmaduu dhihi lahaa waa loo dhahayaa. Waa qofkaas qataaran oo halkaasa isaga taagan. Telefoon baa loo qabtaa, dhigtaa loo saaraa, waxaa lagu dhahaa Ingiriiska la hadalo, waxaad ku tirada Lascaanood anaa xukuma, anaa ka mas-uulo, anaa u dhashayo, anaa kasoo jeedo, oo dadkooda way irabaano, dadkeedii baan ka mas-uulahayo, argagixisay afka uga gashayo. 24-ka saac isagana Ingiriiska la hadal baa lagu dhahaa, wax kale ma sameeyo. Ingiriiskuna kasoo jeeda oo waad garanaysaan dee deganaasha Ingiriis haysta, Ingiriisku dhalasho ka haysta. Qorshahaasi marka wuxuu ahaa haddii ay SSC qeybo kamida Puntland kusoo baxaan, si kastaba ha noqoto, ama kuwii sii joogay ha loogu daro mandate ama kuwa cusub ha yimaadeene. Marka oo isxaadiri, boorsadiisu way xidhxidhnayd, odaygaasna boorsadiisuna way xidhxidhnayd, meel kastuu soo gaari karo inuu soo gaaro rabay. Waxaad garanaysaan markii ugu dambeysay oo maamulkan daaqudka laga sii takhalusi rabay, maalmihii Goojacade la qabtay, qaar baa lahaa dadka yagaanu la dareenahay oo iska dhimanta, iyaga laftirkoodu qataaran baa jira oo Dhulbahanta kuwaa qataarnaaye xilligaa isu soo dhiibaya iyo wax lamida buu rabay. Markaa odaygu inuu meelaha furimaha agtooda intuu soo istaago, intuu u yeedho, u yidhahdo waxaan nahay dadkii reer SSC iyo Puntland baan kasoo xanaaqanay dhaha. Soo ujeedada dhina laga lahaa waxay ahayd kow, Puntland doorashadeedu ha isku dhex yaacdo, SSC laba qalbac ha u kala jabto, maxaan ku dhahdaa, dadkiina madaxa ha la isku geliyo, malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Meesha aad wax ka fiirinaysaan ee ninka caada qaataha ahi uu ama kursigiisa eeganayo ama shilinka uu qaadanayo uu eeganayo, idinku masiirkiina ilaashada bulshooy. Intaasaan idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.